Insha Allah. Midda kale aan rabo inaan sheego, dad badana Amiin Jeesow muu hadla leeyihiin, anaa u hadlay. Amiin Jeesow waa saaxiibkay. Maantay muxaafid iyo mucaarad iyo mid kale ma lahan. Xaalad adag uu dalka ku jiraa. Qof kastoo Soomaali ah oo halkan fadhiya, qof maqanba waa uu og yahay dalka dagaal adag ayuu ku jiraa, oo ah dagaalka Al-Shabaab iyo khawaarijta oo ay ka kala socdaan Puntland iyo Hirshabeelle iyo gobolladan kaleo hadda laga cabsi qaba inay ka bilowdaan. Dhammaanteen waxaa waajib naga saaran yahay inaan arrintaas ka hor tagno, annagoonan eegaynin meesha aan kala joogno. Waa run, wax waa jiraan, dhaliil waa jirtaa, bini aadanaa leeyahay, qof nadiifa ma jiro. Qof kasta waa wuxuu leeyahay in qof kasta wuxuu leeyahay qaladaad. Dhammaanteen arrintaas waa ka simannahay. Marka waxaan leenahay aan hore uga soconno arrintan hadda taagan, aan ka hortagno, gacmaha isqabsanno. Haddii aanan ka hortegin, yaa xukumaynaa dhammaanteen? Amiin Jeesow waan weydiinaya, halkuu ka hadli doonaa hadday Shabaab halkaan soo galaan? Meel laga hadli doono ma lahan. Marka dhammaanteen garbaha aan isqabsanno, ha laisku sabro. Dhammaantiina mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida diiran, kalgacalka leh iyo walaaltinimada leh aad iisoo dhaweyseen. Insha Allah gaargaarna waa isku wada arki doonaa, guudguud ahaanna waa isku wada arki doonaa dhammaantiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.